Cali Khayre? Aawo Soomaalinimadii aan wada sheeganayn? Aawo Hawiyenimadii lagu orkacsanaya marka qof Daarooda la arko? Hawiyow, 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 Hawiyow. Aawo Hawiyenimadii? Taasna unuka unuka lee waay. Ani waxaan rabaa dadkan Soomaalida ahoo oo marba laxanka loo saarayo oo Soomaalinimo lagu qaraawanayo, Hawiyahan Hawiyenimo loogu qaraabanayo, ummadan waxaas meesha aa ka sheegaysa waxaas waxba ma ka jiraan. Taasna taas waay. Marka waxaan kusoo noqonayaa update-ka iyo waxa meesha ka socdo iyo xaaladda meesha ku dambeysay iyo qaabka Xasan Cali Khayre uu ku baxay iyo Sheekh Shariif meesha uu xaaladiisa marayso, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadda shir qabtay, safiirkii Maraykanka, iska ilaali kamarada, safiirkii Maraykanka ma aragtay?
Kaamarada Waa caadiya, laakiin haa adeer.
Iyada way soo fadhiisataa haa. Safiirkii oo Maraykanka Faaisa unuka unuka le waaye. Markay dhahda awow qolka waa lagaaga kala tegaa, adi ma ogtiido Faa'iso iyadoo aanan qof muud uga soo bixin, qof kelmad aan dhihin, hadalka markay dadka ku xanuujiso, unuka unuka le waaye markaa isticmaalo, qolka waa laga tegaa. Maxaa yeele beentii Soomaalinimadaa baxayso, beentii Hawiyenimadaa baxayso, beentii dadka loogu sheekeynayaa baxayso, mujrimiinta Faa'isa banaanka keenta. Marka unuka unuka le waaye markaan waa la kala ordaa, ma ogdino oradaa qolalka looga kala baxa. Marka update-ka ninkii oo safiirka oo Maraykanka kusimihii ninka u joogay maanta horta wuu hadlay. Wuxuu ku yiri mana hal qof uu madaxweynenimo ku tilmaamo ma aha, ma jirto. Wuxuu yiri nimankiinaan siyaasadda isku haysto waxaa la rabaa in waxa dhulka la dhigo, wadahadal la galo, doorasho la wada ogolyahay oo dhinac walbana ah in 3 bilood gudahooda lagu qabto. Ninkii kusimaha safaaradda Maraykanka ahaa intaasuu sheegay. Gabadhii Talyaaniga Midowga Yurub u joogtayna waxay sheegtay qofkii xabad rida oo hal baalooto xabada rida oo dambe oo ku dhaqaaqa in xanibaad lagu samaynayo safaradiisa iyo dhaqaalihiisa. Xasan lee dhaqaale dibadda u joogaan, Sheekh Shariif ma baxo, isaga lee baxo. Xasan Cali Khayre ka bixitaanka uu ka baxay meesha Bermudo, Xasan Cali Khayre inaa ogtiin in kale ma aqaan, waa nin horta Norwej ah waaye, nin Norwegia waaye. Safaaradda Norwayana amar waxay ku siisay inay meesha xabadda ay ka baxayso uu ka baxo, amnigiisana ay sugayso safaaradda Norway, Xalanana la gelinayo maadaama uu yahay muwaadin Norwej ah, wadankana uu joogo. Safaaradda horta amarka uu Xasan Cali Khayre ku baxay bixisay ee wuxuu Xasan Cali Khayre baxay iyo wax uu meesha ka baxay iyo midna ma jirto.
Laga gacan sarreeyey oo gabasho meesha u aaday maahaane, waa nin dowladiisii qabsatay.
Dowladiisii amar waxay ku siisay inuu meesha uu ku jiro kasoo baxo, maadaama guriga uu ku jiro uu guri shubana ahayn, meel shuba ku yaalana ahayn. Dowladiisa amar soo siisay kana tiri waa inaa meesha kasoo baxdaa, Xalanana lagu soo gashaa, safaaradda Norwayna amnigiisa ay damaanad qaadayso. Taas horta taas waaye. Waxaa kuu soo haray ninka Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif. Xasan intaana aadin, Sheekh Shariif wuxuu sheegay inuusan xabad ridaynin, Marinaayana gurigiisi ay tahay. Gurigiisa maadaama uu Marinaayo yahay, weligiisna uu degi jiray, ninkan la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudna madaxweynihii hore yahay, kana madaxweynihii hore yahay, nin wax u tilmaami kara oo meeshaa deg iyo gurigaa deg iyo gurigaa ka guur qof dhihi karana aan jirin. Xasanna taariikh lama ilaawaan ah bay xalay waxaa ku dhigay ciidanka Sheekh Shariif. Waxaa laga gubay saddex gaari oo beeba ah, waxaa laga qabsaday laba Cabdibile. Wuxuu imaaday ciidankii Sheekh Shariif ilaa isgoyska Sanca, qofkii yaqaana iyo qofkaa aqoonin, ilaa intaasuu isku fidiye. Jenaraal Odawaa, ninkii ahaan jiray taliyaha ciidanka xoogga labada jeer noqday, wuxuu difaac kaga jiraa xaafadda Fagaxu difaac kaga jiraa. Wuxuu ka difaacayaa ciidan la rabay Xasan Sheekh Maxamuud dhinacaas Balcad inuu kasoo geliyo baa waxaa laga difaacayaa Sheekh Shariif. Odawaa jilibka wuxuu dhulka ugu dhigan yahay hadeer xaafadda Fagax, intaasoo dhan Odawaayaa difaac kaga jiro. Sheekh Shariif isgoyska Sanca difaaciisii ugu horeeyaa jooga. Sheekh Shariif wuxuu sheegay inuusan xabad ridayn, inuusan qof col ku ahayn, inuusan dagaal u soconin, inuu gurigiisa joogo, qofkii soo weerarana inuu iska celinayo. Taasna waa qodobka biyo kama dhibcaanka ah. Sheekh Shariif isagaa wuxuu kaga tugtugroon yahay ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud.
Sheekh Shariif.
War anta warkaale, adiga meesha maa kaliga haystaa, iska qodbaynaysaa warka ayaa kaa dhegeysaa
Inaadeer waa qudbaynaya, u kaad aan dhamaystay islaamnimada.
Adiga.
Inaadeer, ha dhamaysato.
Inaadeer, gurigayga islaamnimada la joogaa.
Markay dhamaysataa lagu siinaya, inaadeer, markay dhamaysataa lagu siinayaa. Iga daaya mudaharaadka, qof walba waa siinaya hadalkiisa.
In adeer hadla, ani update-ka idinka dabageynaa, moogta wixii shayaadiinnimo iyo farataag ah shaqo kuma lihi. Ninkii la dhahay Sheekh Shariif xalay shalay waxay u malaynaya gurmad inay meelaha kale oo Xamar uga imaanayaan. Sheekh Shariif gurmadkiisa waxay ka imaadeen Shabeellada Dhexe, gurmadkiisa waxay ka imaadeen nin Wacaysle ah iyo nin Harti Abgaal ah, nin Cali Gaafa iyo nin agoon yar ah. Ma ogta meeshaan wax dowlad la dhaha ma jirto, murqahaa dhulka la isu dhiganayaa, ninkii raayaana reerka u haraaya. Wax dowlad la dhaha iyo wax reer la dhaha iyo wax system la dhaha iyo dowlad ma jirto. Madaxtooyadii way u dhammaatay waqtigeedii, xukuumaddii waqtigeeda waa dhammaaday, baarlamaanka waqtigiisa waa dhammaaday. Awalna maba lahaynba maxkamad iyo garsoor maynaan qabin annaga. Wax maxkamad la dhaho Soomaaliya ma qabin, kuwii kalena mandatekooda waa ka dhacay. Fooda waxaa isgelinaayo oo jilbaha dhulka isu dhigaayo oo shaarbaha dhulka iskugu xiraayo niman Macaysla, niman Harti Abgaal ah. Haddii laga soo baxo, agoon yar iyo Cali Gaafa isku jira. Inta ruufiyaamada ahna qof walba qofkuu raba ha raaco, ruufiyaankana qof walba qofkii uu
Yaa raacay marka? Yaa tahay, yaa raacay?
Muudgal ciday raacaysa, maxaa kaa kale ciday tahay?
Walaal bas.
Inaadeerow, inaadeerow, Soomaaliyow, muudhka iska gal. Gabadhaasi markay dhammaysato waa laydi siinaya hadalka, waad hadlaysaan.
Waa la iskarkarina. Walaale, bahasha basbaas gaduud, odayaasha marka ay Faa'isa hadasho paracetamol iyo waxay isu soo agdhigaan kaniiniyadii dhiig karka ahayd sida caadiga ah. Ilma adeerayaalo, waxaa la sameynaa marka, waxaa la sameynayaa shaarbaha dhulka la iskugu xirayaa, waa la kala adkaana. Sheekh Shariif haddii laga adkaadana, Xasana boqortooyada Xamar haysanaya. Hadduu Sheekh Shariif iska celiyo Xasan Sheekh Maxamuudna, Soomaali buu badbaadiyey. Weligiisba badbaadiyaha Soomaaliyuu ahaa, Soomaaliyuu badbaadiyey, gumaysigii Soomaali ka dulqaadaya, doorashaa wada ogolaa la qabsanaya, kuraastaa la iskugu imaana, waana lasoo fadhiisanaya. Haddii Sheekh Shariif laga adkaadana, weligeeda nin laga adkaan jiray, marka laga adkaadana wuu isdhiibayaa. Boqortooyada Cali Gaaf ah Soomaaliya ka dhacaysa, ilma Xasan Sheekh Maxamuuda dhaxal u helaaya. Xasan Sheekh Maxamuuda intuu ka dhimanaya fadhinaya, bahbahay marka dambe isku dilaayaan. Laga yaabo markay boqortooyada ilma Xasan Sheekh Maxamuud ay weynaadaan, iyaga isqabsadaan, Soomaalidu marka waxaa laga yaabaa inay jaanis hesho. Laakiin inta ka horeysa, haddii Sheekh Shariif laga adkaado, mucaaradka laga adkaado, jilbaha dhulka loogu xiro, waxa waaye waxaan u diyaar garoobeynaa boqortooyadii ilmo Xasan Sheekh Maxamuud. Hadhow toole markii 50 sano kabacdi la gaaro, labadii bahood oo Xasana kursiga isku qabsanaysa, markaasa waxaa laga yaabaa jaanis inaan helno. Taasna waa halkaasay ka baxaysaa. Waxaan rabaa marka, annaga dhib gooni ahaa noo taala haddaan nahay reer Puntland caawa shaluu marow, intaas inaan ka taga ma ah. Ninkii ahaa Xasan wuxuu la hadlay Cali Xoosh, wuxuu yidhi waa inaad wasiirka arrimaha gudaha maadaama aad tahay, waa inaad tiraahdaa Sheekh Shariif argagixisuu cilaaqaad la leeyahay, nimankii afka ka xirnaana waa inaad ku shaabadaystaa oo isgoyska dabka taagnaa inay argagixisan yihiin. Cali Xoosh waa loo yeeray. Cali Xoosh wuxuu dhahay: amnigeyga yaa damaanad qaadaayo haddii aan nimanka murursadaha ah, nimankii hubka u watay oo dabka taagnaa, aan dhaho argagixisay ahaayeen? Way idilaayaan. Sheekh Shariif haddaan kelmad dhahana waa la idilayaa. Wax kelmada oo aan Siciid Cabdulaahi Deni ku dhihi kara ma ii sheegi kartaan u dhah. Aniga kaasaan ka adkahay. Ii tilmaan Siciid Cabdulaahi Deni kelmadiisa. Haddaa Siciid Cabdulaahi Deni ii tilmaantid, wax dhibaato warqad bay. Markaasuu wuxuu soo xasuustay warqad maanta inay Puntland soo saartay, ay tiri qalad weeye madaxweynihii hore inuu weeraro nimanka madaxda ah oo uu dhibaateeyo oo uu weeraro, ma aragtay, Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif. Ani wuxuu yidhi warqadaas waa ka jawaabi karaa, aniga warqaddaa waa ka jawaabi karaa, yidhi Cali Xoosh, laakiin walaalow aniga murursadana uma jawaabi karo, agoon yarna uma jawaabi karo. Nin yahow, nolol iyo mustaqbal baa u baahana, iga da. Marka Cali Xoosh mar dhaweedu isoo wacaya, dad iga xigana ma laho, anaa dad uga xigo. Wuxuu yidhi: adeerow, dhibkaasaa ay haysto, Faa'iso waa caqli badnaan jirta, see isku furdaamiyaayo? Puntland ma soo caaya, adima iska keydaynaysaa? Waxaan ku yidhi: adeer, hadday naftaada ay kuu baxsanayso, aniga kulley kuma soo
Haddaad badbaado ku helaysid baa tiri waxaa laga
Haddii aad badbaado ama hadhow Toole isoo falanqaysaa. Waxaan ku yidhi, adeer, kuma soo falanqaynaayo. Haddiiba aad badbaado ku helaysid inaad Puntland soo caydid, wuxuu yiri Faroole iyo hadda waxaan kasoo xirayaa iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii hore in la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud Siciid baa ka dambeeyey. Hawiyow Sheekh Shariif iyo
Shaashada dabka saara. Shaashada dabka saara, shaashada dabka saara.
Wuxuu yiri ninkii ahaa Faroole, hadal, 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 awow, halka daqiiqo hadal.
Dabka saara. Ha awow. Waxa igu dhacaya maya, maxaan ku idhahdaay, isriib baa igu dhacaya.
Hadal, haye.
Bal shaashada dabka saara. Dad aan hadli karayn meesha soo qabsadoo kaalaya oo hadla. Iga daaya waxaanoo istiriib baa ila dhacaysan aniga. Kor kaalaya oo doodiina dhiibta. Iga daaya istiriibka. Shaashada dabka ii saara, istiriibka iga dhaafa.
Su'aal baan rabaa halkaa inaan kaa weydiiyo.
Kaalaya soo qabsada oo hadla. Ha, iga daaya istiriibkana ila dhacaysaan aniga. Absolutely, anu ma Xasan Cali Khayraan ahay? Iga daaya. Mise Sheekh Shariif?
Aniga Dadkiina anaa kuusoo qaraacay.
Ha, Faiso,
Maya, walaal, iska
Anaa Hawiya ma hadli karaa?
War maya, bilmuud noo gal, khayr Allah kusiiyo, gabadha hadalka wadatee ha soo gabagabayso.
Waa lagu siinayaa.
Shaluu maray, aan dhamaystay intaydaa yartaa.
Inta aadan dhamaysan, hal su'aalaan ku weydiinaya.
Dhamayso, dhamayso.
Ma la oran karaa Cali Xoosh waa uu ina badbaadshay oo meesha hadda nimankii reer Soolbure ay dekanada ka qaateen oo ay ka leeyihiin
Warniyo, anigu naftirkaygu waa dhacayaaye, maxaa dhacay talow?
Inkaadi waxa duqaynahayay nimanka la yidhaha Dayniile iyo Xasan Cali Khayre, niman waxay ahaayeen daraawiish ah, meesha ay ka lahaayeenoo dekanada halka ayagu ka qaadanahayeen. Haddii uu yidhi Cali Xoosh, war anigu Murursade iyo Agoonyaro midna uma socdee, Deni iyo waxaad ii dirtaa ninka la yidhaahdo Oday Faroole, arrintaa inuu ku saxsan yahay ma kuu muuqataa?
Cali Xoosho wuxuu yidhi, adeer, naftaad igu dhibtay, dhiikar baa igu dhacay, waa xanuunsanahay, madax xanuun baa igu waxaan rabaa.
Maxamed Cali Kii oo saarnaa uu ka dhacay baan malaynaya. Haye, ku soco.
Adaa kamarada furaysid waxa aad Puntland, Somaliland. Marka wuxuu yidhi, adeero, waxaan rabaa buu yidhi, nafti baa i haysa, wasiirka arrimaha gudahaan ahay, amar baa la isiiyey, waxaa la igu yidhi waa inaad ilaa wa ilaa u jawaabtaa Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif. Anigana lafahaygaan u baqaayaa, ma u jawaabi karo. Laakiin warqad baa Puntland maanta ka soo baxday, warqadaasaan rabaa inaan ku dhaleeceeyo. Heesna way soo qaadeenuu dhahay, hees ay Xamse kula hadlayaanay dhahayaan nafta isgeli reer Puntland oo xukuumaddii waa dhacday, ka kac. Marka labada arrimoodaan kasoo jawaabay. Weliba wuxuu yidhi karbaashka waxaan u badinayaa odayga adeerkaa ahoo oo Faroole baan u badinayaa karbaashka. Adeero, wuxuu yidhi, ha iga soo daba hadlin, iga xishood, oday adeerka ayaan ahay, naftiibaa i haysa, waa isku furanayaa. Marka halkaasay horta noo taaganta, annaga dhibkaasna waana haystaa. Ilma adeerayaalo, haddaa naga adkaateen oo hadday dadkeenni marxuumiin noqdeen oo haddii aan 4.5 ki Daarood uu ku lahaa Xamar oo keliya uu sawir kusoo ekaaday, sawir, hal sawir oo inta la iskugu imaado meel lagu qaadayo, oo macal isimadeennii, macal siyaasigeennii, macal askarigeennii intaa meel iskugu keentaan, hal sawir aa ka qaadanaysaan markaa dhib dareentaan. Ilma adeerayaalo, waa naga adkaateen oo waa naga adkaateen. Ilma adeerayaalow, ka daaya barasharka. Cali Xoosh waa nin weyn, waa 70 jir, waa miskiin, nin hadal badan ma aha, nin sida wax loo cuno yaqaano waay, laakiin nin dhibka batarsada ma aha. Ilma adeerayaalow, naga daaya sawirka. Ta kale, waxaa dhibaato kale ah Xasan Sheekha ka xishoon waaye imaamkii Mudulood oo ka xishoon waayey, maxaa tiraahdaa, ugaaskii Murursade, kuwii barakacayaasha ahaayo isimada ahaayo oo reer Puntland ma ka xishoonayaa waayeelow? Ilan moogta qofba qof baa lagu daayaaye. Wuxuu xalay duqaynayo guri ay ku jiraan ugaaskii imaamkii Muduloodka ahaa.
Waa meesha ay ka yidhahdaan aryaa abkay dolli dilo dad nool maasudaaha meesha.
Marka annaga kuweeni Marka halkaasaan kuusoo dhiga awow, annaga kuweeni barakacayaasha ahaa oo Puntland iyo Jubbaland kasoo barakacay oo Xamar fadhiyo, haddana aan hadda laba karayninoo malabaaniga bartay iyo sida wax loo cuno.
Waayahay.
Ilma adeerayaalow, odayaashaas waxaan leeyahay iska soo taga. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Horta isri baa igu dhacaya shaashadda dabka saara. Waxaan jeclahay qolada kale inaan siiyo oo qolada dhinaca koonfurta iyaga laftooda waa inaan siiyo dadka ka soo jeeda. Runtii shaashadda garaaca sii daahaye. Maxamed Cali waa salaamaya, Geenye waa salaamaya.
Horta Horta street baa ku dhacaya ninka shaashada u garaaca.
Sidoo kale. Sii daahaye.
Dadka meesha saaran salaama.
Dadka dhegeysanayna waxaa waa iyagana soo kaleeto waa salaama, salaanta islaamka ku salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta hadalkayga waxaan ku bilaabaya: Soomaali ha noolaato, Soomaali has raacdo, cadowgana Allah naga qabto. Intaa kadib waxaan rabaa inaan halkan aan ii sheeg aan ka sheego, mucaaradka way iskala qaybiyeen. Laba nin baa ugu hub badnaa. Mid Xasan Cali Khayraal lahaa, meel buu degay, ciidan iyo hub buu meeshuu ku aruursaday, waa lala diriray, wax alaal wuxuu gacanta ku hayn waa laga qaaday. Bartii oo shalay uu fadhiyey oo siyaasadda oo ka hadli jiray hoteelkiisa loo celiyey isagoo nabad qaba, alxamdulilah. Haddoona halkaa ku dhiman, maxaa soo haray? Cawada 3 saacadood buu haystaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ninkaa siduu siyaasadda kusoo galaan naqaano, xalaal iyo xaaraan aan kala aqoonin. Waxaan ka rabnaa laba mid inuu galo. Ogaaskii imaamkii baa aaday, dhadhexaadin baa lagu jiraa, Hawiyo dhan way daawanaysaa. Xasan Cali Khayro mursadaba looma turin, isagana cid u turaysa malaha, gacan bira lagu qabanaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu oo qolada mucaaradka Xamar fadhiyo hadduu ka adkeen, dee walaalo, Daarood waxaan ugu hanjabnay meesha maba taalaba. Daarood iyo qolo kaleeto inaan dhahno dowladnimada Soomaaliya iyo midnimo inaan ka sheekeyno maba noo taalaba. Horaa waxaa loo dhahay ninka gurigiisa ka adkaada dadka kaleeto u talin kara, tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Marka Sheekh Shariif isigoo bisad u eg gacan bira lagu soo qabanaa. Hoteelkii oo nimankii Daaroodka ahaayeen lacagaha ku sii jirena lagu soo celinaa. Wax alaala wax ciidana iyo huba oo gacanta ku haystana gacan waa laga soo qaadaa. Iga qora, waa qodob. Intaa kadib doorasho qof iyo codob dalkan aadaa. Afarta maamul goboleed oo dowladda federaalka taageersan doorasho qof iyo codaa laga qabanaa. Marka intaa laga qabtana, Daarood iyo labada maamul goboleed waxaan aadayna malahan, mana u tegayno. Shabaabka Aadan Yabaal iyo Alkoothar iyo meelaha fadhiyaa la xureynaa, intaana la isku xeraa. Markaan nabadgeliyo iyo ciidankeena waxeena oo aan intaa isku daba dhigno, in adeerta gabadhan walaashay ah Faa'iiso oo ii sheeg oo halkaa baashaalaysa oo Puntland karkarinaysa, iridda Kaalkacyaan ka imaanaya. Markaa adiga mulaaxo iga celi, mulaaxo markaa adiga iga badbaadi. Markaas mulaaxo maaragta markaa iga badbaadisid oo mulaaxo aad geesinimo aad ku badbaadisa aa heshid oo tiraahdid warkaas waxaa waa Puntland ma soo geli kartid, markaa i tiraahdid, markaas adaanaan kaftamaynaa. Inta taa laga gaarayna waxaa waaye iyo warkaa tegin. Hawiye shalay markii aa qabaqabiil isku diraysay ma joogo meesha, dowlad baa ka dhalatay, dowladdan cid ku aagtay ma lahan, awooddeedna waa lagu tusi doonaa insha Allah. Soomaalina way israacaysaa. Wix alaala wixii dalka kala goynayna gacan bira lagu qabanaya. Salaamu calaykum. Soomaaliha Ilaahay hana guuleeyo.
Wacalaykum assalaam. Wararkaasaan ka qaadanayaa. Horta niman yahow, ma laga horeeya? Haye, okay.
Ha, ninkaan moodayay ninkaasi kolley ma aha. Soo dhowaada, bal geenyadaa kaa horeysa. Geenyo, soo dhowow. Aan gabdhaha idin dhaafiyo. Geenyo, soo dhowow.
Haa walaal.
Mashquul baan ahay, mashquul wey, waa qunsulkiya, waa ku salaamaya.
Galmudka waa bilaa mashquul.
Haye, qusulo waa ogahay. Haye, qusulo, haye.
Tani maantaan taagnayne. Shalan marow abowe, waa ku salaamay adiga iyo ummadaha kore.
Waa kaa qaaday.
Hanjabaada iyo dhibaatada waa ujeednaa meesha ka socota. Maxay ku nugtaa, maxayse ka nugtaa? Ninkii wuxuu yidhi maxay ka nugtaa, maxay sida ku nugtaa? Dhurwaagii afka hasha candhada goostay, qaalintii yarta ahaydna afka goostay. Marka Hawiye waxayba isku hogeynayaan oo 91 ay ugu noqdeen Xamare. Yaa xageeba kasoo gaaraa Puntland? Aad iyo aad baan horta uga xumahay. Maxaan kuu sheegaa arrinta ka dhacaysa Xamar? Xamarna reer baa iskale walaale, wayna caddaatay. Hawiyaa marra ku digraysanaya, marra ku ambulaysanaya, marra maxaan kuu sheegaa dastuurkii lagu wada deganaa oo Soomaali ay go-aanka ku gaadhay oo ay ku deganayd oo isku afgaratay intay karoos ku dhufteen jeebka gashaday, oo Xasan baa yiri looma joojinayo. Meel dastuurkii lagu heshiiyey jeebka la gashaday yaa oo jaantaa roga noqotay, soo inay ayaga is cunaan ma ahan. Dadkii kala jahaynayey oo kala ilaalinayey oo qarashka ku bixinayey.
Oo ragga ku baabi'iyey oo daqliga iyo dhiiggaba ku bixiyey, adeer, waxay ahaayeen dadkaas D5. Run baan inii sheegayaa, anoo aan kala soocin. Weliba reer Puntland hadda iyo dan 91kii bay ku noqotay. Marra hays cuneen, marra hays dileen, marra hays ogeysteen, we don't give it them. Annaga waxaana la yidhaahdaa halkaa dadka u dhashay nabad baanu haysanaa. Xumaatada ilaa heerkaa gaadhay waa ku xukumayaa, yuu xukumayaa? Centuries ago waa ka dhammaaday sharcigu ku joogay madaxweynenimadii waa dhammaatay. Anaa amir, anta amir, haddii qof ku soconayo. Maxamed Siyaad Barre diyaaraduu lahaa, wuxuu lahaa maraakiib, wuxuu lahaa ciidan la oran jiray Libaaxyada Africa. Waariis awowgey waariis, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, jannadii Allah geeyo. Hal maalinuu ka baxay Xamaroo dhisan, tuubooyinkii bay la baxeen musqulaha, arwaa dahab, arwaa dahab, arwaa dahab, nalalkii balaaska iyo mayniskana nalka isu keena yaa waayiradii. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Imaaraadka laga gata. Hawiya hadlaaya miya? Hawiya xishood. 91 baa la marayaa, ee waxaa la marayaa 2027 baa lagu socdaa. Xishood, shame on you. Gaalkacya ha iga badbaadiso. Gaalkacay see ku imaanaysaa? See ku imaanaysaa? Ballan Ilaahay waxaan ku qaaday inaanba ka shaqaynaa yaa dhibaatadiina bastarde. Maxaan ku sheegaa? Raggaaga kala cesho. Weliba hadda waxaa isku haray siday gabadhu sheegtay, afkeeda caana Allaha ku qabtee, Ilaahu malagii ku dili lahaa ayaa muumeera. Faa'iisay dad baa neceb, laakiin Faa'iisa waa jirid aan go'aynin. Waa maxaan kuu sheegaa, waa journaliste weeye. I swear, meeshay hadda waa baxay, wallahi meeshay ka hadashaa anu kama hadlo. Shalan marayo waad soo qabatay completely, waa baxa. Ma ii jeeday? That means waxay ka hadlaysa waa xadiis looma adkaysan karo. Marka walaalle, gunti iyo gabagabada iyo anigu waxaan leeyahay reer Puntlandow iyo reer Jubbaland iyo inta nabadda jecel oo dadka D5 oo kor ka fiirsanaysa arrintan, walaalayaal, waxaa weeye dalkiina iyo dadkiina iyo cirdigiina iyo sharaftiina iyo difaaciina adkaysta. Soomaali ma jidho, kala yabaashay kala tagta. Turki baa qaadanaysa Xamar, Turki baa qaadanaysa 99% la qaadanaysa. Maxaan ku sheegaa? Batroolka iyo daqliga iyo dahabka iyo dheemanka iyo gaaska. I'm sorry, danaysta dadkaas ayaga ahow. Waa ka baxay bootaankiis.
Haye, aad baan ku salaamaya. Soo dhowow ninka Maxamed ugu qoranya, Maxamed Cali oo xaggaad ka soo
Saaxiib, waan dhowahay. Hortay dadkii meesha ku dhintay ee xalay toole, cid ka soo dhaawacantay ama muudka ergalo, cid ka soo dhaawacantay ama wax ka soo gaadheen, hortay intii wax ka soo gaadheen dhaawacantay, Ilaahay ha u boogadhayo. Hortay marka koowaadba wax qurux badan maaha in dumar iyo carruur lagu dul dagaalamo. Arrimihii Donald Trump sheegi jiray ee uu odhan jiray Soomaalida lafteeda uu dhowrka jeer dhaliilayeyna, haddii sanadba sanad ka dambaysa dagaalada, dee hortay dhalinyar baynu dhammaan nahayoo dee 30 iyo 40, haddii dadka ugu weyn waa 40 jiro, dadkii waaweynaa iskaba dhammaade. Intaa aynu jirnayna dee colaado iyo dagaaluun baa lagu jiray. Waxaan hadday sii socdaanna, arrimaha uu Donald Trump sheegayo dee wax Soomaalida ku caddaata bay noqonaysaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee meesha yaalaana, wax saxa maaha in dumar iyo carruur lagu dhex dagaalamo. Waynu aragnaa wadamada jaarka sida Etoobiya oo kale, dee maanta wadooyinkoodii, horumarkeedii, diyaaradihii Itoobiyaanka ayaynu isku guraynaa, aynu raacnaa markaynu waddan kale tegayno. Wadamadii jaarku dee hortay way naga dheereeyeen. Taana waxaa keenaya Soomaalinimadii oon waxba laysu ogolayn. Taas waa mid. Qodobka labaad ee meesha yaallaa wuxuu yahay, dee berigii hore haddii aynu run ka hadalo, aynu xaqiiqda kusoo dhawaano, kursiga Muqdisho yaalla Hawiye iyo Daaroodunbaa dee isku bedbedeli jiray kursiga u sarreeya. Imka Daaroodkii waxaad moodaa in meeshii laga sii saarayo oo ay leeyihiin Hawiyihii annagaba naguma filla. Waxyaabo kalena waan barto, agoon yare iyo Aamino yar ayaaba kursigii isku haysta ee ummadii kale meesha waa laga saarayaa baaba leeyihi. Aamino yar iyo agoon yare ayaaba meesha isku haysta. Haddaba su-aasha aan ummadda Soomaaliyeed kala weydiinaya waxa weeyaan, dee dadyow kala duwan baa meesha dega, hadday Raxan Weyn tahay, hadday Cadad tahay, hadday dee intaasoo qowmiyadood baa degtee, iyagu ma daawadayaalba? Sanad kastaba waa la isku dul haystaa kursigaa yar. Markaa dadyowan kale koonfur degee faraha badan leh, nooc walba leh, dee naar meesha miyaa daawataan idinku bakhaarkan meeshan? Waxaan kuli intay jufo jufo ka tagtay, waxaan kuli agoon yare iyo Aamino yar ay haystaan, idinku ma daawadayaal baa ka tihiin? Raxan Weyn, Surre, waxaa degta maxaa kaa galay oo qowmiyadoodii meesha may daawadaaniyow? Taas waa midh. Waxa weeyaan Dalka dee qeyb baa ka tihiin, hadla.
Sure waa dir, sure ila sure waa dire, iyagu waa dire.
Koonfur bay degaan walaal.
Dirgooyoon bay
Koonfur bay degaan walaaleed. Dee dirtii way kala tashato, iskuma xidhnaa. Midbaa Jabuuti jooga, midba inaar dee dan gaar u leeyahay maanta. Laakiin dadkaa koonfur jooga ee dee Muqdisho looga taliyo, ka Jabuuti jooga isagoo dira dee haddana walaal wax gaara uu leeyahay. Ka Somaliland dee gaar buu baxay. Marka dirta lafteeda waxaad moodaa iskuma xidhna siyaasad ahaan, way kala tashatay. Mid Somaliland jooga, mid Jabuuti jooga, midba meel buu joogaa, iskuma xidhna, waa kala qadiyad.
Adigu xaggaad ka soo jeedaa? Adigu xaggaad ka soo jeedaa?
Anuu nin reer Somaliland baan ahay oo dee cambuulada waabaan tarxiilaa oo imaba iman karaane, waana dhowr jeer waabaan soo tarxiilaa. Dee iska kay sheeg sheegtaan oo hay yidhaahdaan Somaliland baa naga mida iyo waxaa, laakiin cambuuladu markay iisoo urto ama macsaro iyo waxaan soo uriyo warabulkabaca waan tarxiilaa oo Sacuudi baan noqdaa markaasoo kale weji beri ya.
Dooda ku soo noqo, dooda ku soo
Waan ku soo noqonayaa hadalkaygii, waan ku soo noqonaya. Waxa weeye inaa waxaan leeyahay oo su-aasha aanu kaga baxaya ugu dambeysa waxa weeye, waa niman yow koonfurtaa dega ee sure iyo gariiray iyo wax walba leh, dee meeshan ma daawadayaal baa ka tihiin? Sanad kasta la isku kiin dul haysto raxan weyney balaayo oo dhanay annaga ugu badan koonfur baad tidhahdaan. Bakhaarkan la isku haystay ay agoonyare iyo aamire isku haystaan, dee meeshan ma bakhaarka miyaad daawataan? Anigu su-aashaasan kaga baxay inaadeer, waanaad mahadsantihin. Hayga soo jawaabaan dee aamineer iyo agoonyara waa meesha isku haystay kow.
War ma qaataniyo.
Shalo marow, su-aashaa ninka odagaa uga jawaaba. Weliba waxaa moodaa True Landers inay ku habboon tahay, maadaama iyadu ay labada dhinac ka soo jeedo, inuuba la yaaban yahaa laga yaabaa marka.
Sida
May, war anaa ka horreeya ninkan eeraa yaqaana. Fiiri, caawa dhan meeshan ummad baa lagu haystay, reer baa lagu gafeeyey. Macnaha ninkan odayga ah oo iga horreeyey luqad buu ku hadlayay, aad baa ugu riyaaqay. Waa runtii, waxaa isku haysan jiray meeshan Daarood iyo Hawiye. Caawa waxay taagan tahay reer la yidhaha Mudulood keliya taagan tahay. Abgaal Cismaan isku haysta. Marka ummaddan kaloo dhan markhaati way noo yihiin, ha ka reebina dirta, waxay la mid yihiin dirta lama dihin. Waxaa isku haysta caawa Abgaal Cismaan keliya, xitaa Mudulood maaha. Marka luqaday ku hadlaya inay caytabaan iyo inay aflagaadoodaan waxaan ahayn ma hayaan. Waxay ku aflagaadoonayaan ay ku caytamayaan, maxaa isku haystaa? Ninka odaga ah luqadda uu ku hadlay aad baan u taageersanahay. Waa runtii, waxaa isku haysta caawa Aqoonyar iyo Abgaal. Aqoonyarku waa Abgaal, waa ninkii boqorka Abgaal, iyo waxaa isku haysta madaxweynaha Xasheekh. Xasheekh baan adkaanaya. Hawiya lasfan, Dir baa lasfan, Raxweyn baa lasfan, cid kasta la socota. Magaalada waa soo gabagabeynay. Magaalada Xamaraha caawa waa seef. Wixii xal ka dhacay waa idinka raaligelinaynaa. Dhegiin wixii ku dhacay wax wanaagsan ma ahayn, laakiin caawa wax ka socda ma laha. Laakiin ummad baa caytamaysa oo hadlaysa, luqadda ay ku hadlayaanna ma naqan annaga. Daaroodkaa sheegaysayna meesha ma ka shaqeeyaanba, wax shaqaalo ah oo annaga noo shaqeeya iyo wax meesha jooga wey, waxay lama yihiin dirta lama dihin. Marka luqadda bedela marka hadlaysaan meeshan quwad awood baa lasu sheeganaya. Niyo ninkii awood hayana miiskaa soo fadhiisto. Odagana qol kasta ku jira, habeen kastoo caytameeya. Cay wax ay tirismale waa candhuufo.
Ya shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Bal shalow marayow, inaad wax yar ii dhiib. Waxbaan rabaa inaan saxo in badan baan dhegeysanayay.
Ha dhameeyo walaal. Haye, sii da walaal, haye, sii da.
Aan soo kufiyo nimankan dirta ah. Annagoo ogna meesha naga joogaan, waxaan rabnana waa naqaanaa, laakiin shaqan ku jirnaa. Hargeysa xor bay noqonaysaa, anaa og, laakiin ayagu ma ogaan karaan, ma ogaan karaan. Waa secret, waa miiska hoostiisa weyn. Adduunyada waxay ku macaamushaa miis korkiisa.
Micnaha waa go'ay baad ka wadaa miyaa? Micnaha waa xor, ile xorba hadeerba waa xore. Micnaha waa xor, maxaad ka wadaana? Ma cid baa haysata hadeerba?
May.
Ma ajnabi baa haysta hee?
Waxa la qarinaya ka badan meeshan luqadaha lagu hadlayo muhiim ma aha.
Maya, luqadaad ku hadlayso ma fahmin. Hargeysa waa xor bay noqonay. Hargeysa dee hadeerba waa xore, ma ajnabi baa haystaa?
May, Hargeysa dowlad bay noqonaysaa kuleeyahay.
Dowlad bay noqonaysaa.
Hadda bal haddaba ila waa dowladdaasi, bal wada waxa.
Iyo Adiga af Soomaaliga inaasaan isku day. Af Soomaaliga Hargeysa dowlad bay noqonaysaa, waa lagala shaqeynayaa, shaqada waa socotaa.
Waana Saalumaru iyo ninkaan ismada fahmayaan miya? Dadka ayaa yidhi waxba isu yihiin.
Dowlad bay noqonay dowlad.
Adiga fiiri,
Baluda.
Waa fahmaynaa waxa awdoo fahmaynaa. War reerka labada reer saa kula tegi mayaan. Wax aan birgoon oo aan waxba gooba ka dhexeeya, luqadda hartay ku shaqeeya, meesha hartaan u qaada. Waxay ka socotaa miiska hoostiisa, waxaa rabtiin miis korkiisa. Habeen kasta dad qol usoo furanaya qof Soomaali inuu dhinto maaha. Nimankan meel bay istaageen, waxay yidhahdeen dowlad baa nahay, waxaan kala hadalna waa naqaanaa, laakiin adiga waxaan kaala hadla ma aqaanba, ma aqaan waxaan kaala hadlo, waxa u socotana ma aqaanba. Soomaalida ma rabtid dibindaabyo iyo dibsocod iyo waxaa tahay wax aan u adkaysan waaye. Go-aankayga miiska aan u iisaaran yahay, adiga waxba kaa weydiin mayo, laakiin asaga waa kaa hadlaya, asagan kaa hadlaya keliya adiga, laakiin waxaan kaa weydiinaya malaha. Deegaan baad degan tahay, haddaa caawa rabtid wax rabtid samee, meesha cid ku imaanaysa malaha, cid ku baahan malaha, laakiin qolkaana soo gelaysaa, ubad baa caayaysa caawo dhan. Ninkan waa aqaana wuxuu rabo, laakiin aniga waxaan fahmi waaya adigu waxaa rabto. Dowlad baa Xamar geeya oo 4 sac Amxaaraan keenay, waxaan ahayn ma lihid. Luqad kale aa ku hadlaysa keliya waa intaa, laakiin ninkan wuxuu rabo waa aqaana aniga. This guy I know, meesha u socdan waa aqaanaa, laakiin waxaad ogeynaa jiro.
Ninkan reeabti baanu nahay, for your information.
No.
Ku soco, ku soco.
U daay, u daay, haye.
Aniga meesha imanismahay habadha imahayd, aniga kumana aqaanba, laakiin waxaan ogahay meesha nimankan u socdan waa aqaanaa. Wax badan baa kala soo dhiirgeliyey, wax badan baa sheegay wax, laakiin
Reer Boorame ku soco, anagaan qaadan.
Waa bal u daaya ninka, u daaya de ninka, u daaya. Somaliland ba meesha u socoto waa naqaanaa buu yidhi, annagaana kala shaqaynayna buu yidhi, annagaa kala shaqaynayna buu yidhi, laakiin profesorku wuxuu rabo la garan maayo. Xamar baan dowlad geeya unbuu igula wareegayaa buu ku leeyahay. Haye, bal socodde, sii daa.
Intaa keliya uu wadaa, luqadan uu la hadli kara malaha. War dowlad baa geysay, laakiin dowladdaas maxay ku dambeysay? Xagee ku dambeysay? Kii waday xaguu ku dambeeyey? Kii keenay dowladnimada aad sheegayso xaguu ku dambeeyey? Nin ummadan luqad adag in lagula hadli keliya rabaan. Anigu waa aqaanaa, Cigaal baan aqaanaa, oo Riyaalaan aqaanaa, kii ku xiga aqaanaa, kan hadda jooga aqaanaa, kii ka horreeya aqaanaa. Waxay u socon waa aqaanaa, waxay iga rabaan. Soomaali baan ahay intaa la yidhahdo, waxa ma shaqeeyaan adduunyada, ma shaqeeyaan. Waxaa aqaanaa qofku wuxuu mawduuca uu rabo iyo wax uu ka rabo. Wuu kula dagaalami karaa, wuu ku dili karaa, wuu ku imaan karaa, laakiin nacnac ma jirto adduunyada, meel looga shaqeeya ma laha. Caawa waxay soo arooreen waa ogtihiin, waxay ay ku dambeeyeen waa yaqiin. Caawa waxaan arkayna Daniyo calanka Soomaaliya soo qaatay oo dhahaya dagaalka Xamar ha kalo. Xamar wuxuu kala hana waa aqaanay, wuxuu sheegayna waa ogahay, laakiin munaafaqada la wado iyo wax ay yihiin macnaha ninka ragga wuxuu soo istaaga miiska: "War anigu waxaasaan rabaa, waxaasaan u taaganahay." Waa kala hadli kartaa, waa kala hadli. War waxaa ahaa yaan noolaan karin, cid kastoo noolaan karta, ayagaa noolaan kara, anaa noolaan kara, idinkaa noolaan kara, laakiin waxaan isku hayno ma wax cad aan iskula imaano. Aniga ha ii daba wareegin 4 sac. No, iska dabareeg waa dhammaaday. Adduunyada kama shaqeysa maanta. Cunuga caawa Xamar ku dhashay oo Xamar degan caawa wuu og yahay adiga waxaa tahay, ayaga waxay yihiin waa og yahay. Beenta waa dhammaatay iyo gadaal in laga hadlo. Weligaa maaragta qof dhabar ka toganaya? Dhabar toogashada meeqa saac, meeqa sana soconaysaa? Maxay tahay? Ummadda maxay ogaan kartaa? Soomaalinimada maxay tahay? Yes, nimankan Soomaaliya la yidhaahdo We know Xamar nala joogaan, Xamara muddo badan kusoo dooranaynay, waa naqaana meeshaa kasoo dooran jirnay. Maantana ayagoo nala joogo ay ogyihiin runta iyo meesha u socdaan, way ogyihiin.
Keemaad jeceshahay, Somaliland mise Puntland? Keemaad ayaad aad u jeceshahay?
Walaa Somaliland fiican 100%. Waa ogaa.
Puntlandna?
Maya, Puntland dee ma laha, mawduuc ma laha. Kursigaas waxay rabaan inay
Waayahay.
Naftooday uga baqayaan Puntland, soo ma ogid?
Maya, mawduuc ma laha, mawduuc ma laha.
Qaatay.
Mawduuc ma laha. Bini'aadamka markay mawduuc leeyihiin ee weji leeyihiin, ma lagula socdo leeyihiin, waa oran karta waxay rabaan.
Niyo oohinta iska daayo, soo kufi. Walaaq walaaq anaa walaaqay.
Bar oo hee dhammaanna siisiin maxaa meesha de waaba qolkiina hoos buubu u dhacay.
Geeya ikaadi waa yahay, waxaan siinayaa Tulu Lander Landerey, bal siida.
Anaa raba inaan saddex walxood.
Weliba Shalumaaro waydan fahmina. Weliba wuxuu idin leeyahay war hiil noo gala. Aaway irirkii? Aaway hiil noo gala?
Horta
Qaylo dhaan wey ku soco.
Barofo inaadeer waa idin salaamayaa dhammaantiin. Soo dhawaada shaashadana qolka noo garaaca siduu qolka uu kor ugu kaco. Giftigana dira dee halka maaragtay, hala giftigana hala diro. Horta saddex israyd baan rabaa inaan saxo. Nimanka inta soo kora dhahaya Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif baan anaga dirsannay, ragga dhahaya, horta taas gefba waxay ku tahay siyaasiyiinta Hawiye ee Xamar joogta ee maanta hankoodii iyo himiladoodii raba inay ka dhameeyaan. Ayaad ka dhigaysiin rag loo adeegsaday dadkoodii oo barakicinaya oo laynaya. Wejiga maanta dagaalku leeyahayna oo ah in nin waqtigiisii dhammaaday kursiga iska sii fadhiyana waad bedelaysiin. Marka siyaasadda ah inaa annagaa dadkan dirsanayoo Dubay baan fadhinaayo, nin baa ka dambeeya mulaaxa la yidhaa, arrinkaa horta anigu waxaa idin leeyahay dib ula dega, because ninka la yidhaha Xasan Cali Khayre, ninka la yidhaahdo Siciid Deni, isagaa ka mutacalinsan, ka hanweyn, ka taajirsan, hankiisuna gaarsiiyey inuu ra'iisul wasaare noqdo, 3 sano dalkan soo maamulayay. Maanta nimankan Hawiye ee Abgaale maanta Wacaysle waxa uu ku faanayo uu leeyahay deen cafintii baan keenay, hubkii baa la soo daayey, Soomaaliya wax walbaa loo soo daayey. Haddaba ninka dhammaystira wax walba dhammaystira miiska soo saara waa Xasan Cali Khayre. Horta yaan lagu gafin Xasan Cali Khayre, nin la diri kara maaha, nin shaqsi u adeegana maaha, nin hankiisu gaarsiiyey iyo himiladiisu inuu presidento noqdo, hogaamin kara, hogaamiyena u tababaran, mutacalima, taajira, gool le weeyaan. Horta yaan meel looga dhicin taas, horta straight oo ansaxaya. Midda labaad ansaxaya waxay tahay Xasan Cali Khayraa la qabsadayoo nin Abgaal meeshaan nise wato oo Abgaaloo meel qol kasta ka hadlo oo aaminsanba Abgaalka, Abgaalnimada iyo Wacayslanimada aaminsan oo nise kusoo qortay. Anuu nise tuugan u aqaano dalka dhacda. Marka oo Abgaal ku adeegtaan nimanka niise la yiraa ayaan u aqaanaa, iyo afar Habar Gidiroo tuugo ah ayaa niise la baxday oo Xamar maaragtay dad kale soo xirxirta, waxna ku dhaca, guryahana booba ayaan horta niise u aqaanaa. Laakiin anyway, ninka maanta soo fulee halkan magaca niise watay ee yiri Xasan Cali Khayraa lasoo qabtay, horta Xasan Cali Khayre nin lasoo qaban kara maaha, nin karan la kibir jabshe ka dhashay waayo. Mursade ragga la yidhaahdana Hawiye waa is yaqaanaa, ragga Mursade la yidhaahdana niman lasoo qaban kara maaha. Abgaalo faacuurood doqomaahoo ayaga dhanba waxaan ku leeyahay cambuulada cuno, haddii xabad lagu taago xabadaha ka cararaya, qoriga iska dhiibayo, kabaha ka baxsanaya, nimanay soo qaban karaan horta maaha. Maaragtay balgal muudka waryaa. Midda labaad, Xasan Cali Khayre meesha uu joogo waa hoteelkiisii, asagaa iskale hoteelkaas uu joogo, airportku ku yaalaa. Maxaa la dhahayey, tolkiisaana kula taliyey maadaama la rabay in la dilo oo ma aragtay asaga iyo niman badan oo madaxa oo Mursadaa oo labeentii Mursadaa oo 100 nin oo guri ku jirtay daroono lagu garaacay, oo macaal ma aragtay uu ku jiray ugaaskii maalin la caleemo saaray, ayagaa kula talsheen inuu ka baxo.
Ciidanka Mursadaana gelbiyo meesha geeyey. Midaan idiin sheegayaa, guriga Xasan Cali Khayre ku jiray ilaa iyo eraboorka Mursaday u xirantoo iska leh. Marka dowladnimaba joogto halkaas, taasna kuwaa bariista ragga halkaas soo fuulaya ee meesha ka faanfaanaya ee faankii dhuusada ka wada meesha. Horta taasaan u sheegayaa. Midda labaad oo saxaya waxa weeyaan, dowladdan Soomaaliya ka jirtaa horta 4.5 aa loo qaybsaday, laakiin hadda reer baa is siiyey, Abgaal la yiraahdo ayaa isi siiyey oo u maleeya in ayagu iska leeyihiin xoolo ahaan iyo hanti ahaan iyo Soomaali ahaan. Waxay Soomaali lahayd inuu meesha ma aragtayay ay iyagu joogaan, maadaama ay baawarkii haystaan inay ku cunaanay rabaan. Hawiyaha kalena reerkan Habargidir Abgaalku heshiis bay la galeenoo waxay dhaheen waxaan cunnaa wax idinka siinaynaa, idinkuna aamusa, Mursadana cagtaan saaraynaaye, Mursadu ma hadli karee, annagaa hiraaboo isxignee, Mursadahan xuxunka ahee lafgaabka ah unakaa cagta saarayne ee idinkuna hee aamusa, hee Habargidiray aamusa, idinku awalba malabaaniyaad ahaydeen, malabkaan iska dhuuqa, awalba malabkaad raadsanayseen, meeshaan awalba koytaad ku ahaydeen, waxaa ka imaateen meel baahanaad ka imaateen, annagaa guryaha idii fufujinayna Mursade iyo ma aragtay guryaha masaakiintu deganta oo dhan annagaa inta idii fufujino aan idinku qorqoraynaahe, idinkuna aamusa, malabka nala dhuuqa, Mursadahana madaxaan kaga istaagaynaa. Horta mid baa idiin sheegaya, Mursada hadduu lafgaab yahay, uu yahay 4.5 hadduu yahay, runtaa idiin sheegayaaye, maxaa guri Mursadaa loo fujin waaye? Waata guryaha la fujinaaye, maxaa beyd Mursada leeyahay ama hal guri Allaha ka dhiga inta loo yimaado loo fujin waaye? Waata ciidan kastuu soo dira Xasan Sheekh uu fujin waaye, oo waxaan ku leeyahay inta dabada looga dhaco laga qaato qoryaha, ayagoo ma aragto gacmo maranoo ordaayo kabay ka baxsada, waa kuwa ka baxaya xaafadaha Mursadee. Maxaa looga bixin waaya hadduu Mursada 0.5 yahay? Adeer, afkiisa iyo adinkiisa iyo xooggiisa iyo mulkigiisa iyo taajirnimadiisa iyo aqoontiisa, nimanka Mursade niman wax dhaca maaha, niman tuugaa maaha, niman guri islaameed ku jira maaha sida Habargidir iyo Abgaal, niman xoolo islaameed iska dhaca maaha, niman waxaan ku leeyahay wadaadaa oo tujaara oo cilmi Ilaahay siiyey oo wax bartana waayo. Midda labaadaa idiin sheegayaa, inta maanta Hawiye maanta u tartamaysa, maxaa la yidhahdaaye, dowladnimada maanta u tartamaysa ama madaxweynenimada u tartamaysa, inta tartamaysaad aragteen, ninka ugu sareeya ugu cilmiga badan ee cilmi Ilaahay baray waa ninka la yidhaha Khayre. Ninka kusoo xiga waa Doctor Cabdishakuur, ninka Habar Eji ee Habargidir ee Cayr weeyaan. Runtaa idiin sheegaya, dadka kale ma taqaanina, dadka horta kala barta. Laakiin anigu Somaliland ahaan markaan u hadlayo, runtaa idiin sheegayaaye, in Xasan Cali Khayre dalka yimaado madaxweyne noqdo Somaliland uma fiicna. Runtaa idiin sheegayaaye, taasna ogaada inaan ogahay, taasna ogaada, because ninkaasi waa nin adduunka ku xiran, nin mutacalima weeyaan. How to maaragtay president wax loo rule gareeyana waa nin yaqaana ajandaha iyo siyaasadda iyo sharciga iyo wax walbana waa ka badiyaa waxa meesha fadhiya oo dhan, caamadaha meesha fadhiya ee Hawiye. Annaga taasi waxay nagu tahay taraad haddaan nahay Somaliland. Anigoo weliba abtigay jecel inuu maanta qabsado oo maanta dalka rule gareeyo, haddana Xasan Xaraashaa noo dhaama anaga, because Xasan Xaraash tuuganimo iyo boob iyo dhac intuu ku wareegeysanayo iyo sidii maaragtay boos yaroo habari leedahay uga majaxaabin lahaa bay Somaliland dal noqonaysaa. Annaga taasaa noo fiican.
Turlaandaray Bal dadka isu qabadsii in adeer intaana fahamsii inooma roona iyo waa abtigay, waa aqoon-yahan.
Maya, eeg.
Waa isu qohay, waa faji, waa wareernaye.
Maya.
Wallaahi queenay waa ku salaama.
Maya, iyadu waxay
Queen bay gabadhaa kusoo geli jirtay, geesiyad weeye.
Maya, iyadu waxay ka hadlaysaa abtinimadeeda, ta abtinimadeeda, abtinimadana gaar bay u difaacaysaa, ta Somalilandernimadeedana dee iyadu gaar bay u difaacaysaa. Waxay leedahay abtigay hadduu yimaado Xasan Cali Khayre annaga nooma fiicnaa, waayo sababtoo haa, markaa waa haa.
Ma aha, eeg.
Waaba dadkii aqoonta lahaayo waddankana dhisaye.
Eeg. Maya. Maya. Maya, Soro.
Soomaalinimada dadkii keenay waa Somaliland.
Maya, nacayb ma jiro, nacayb ma jiro, laakiin isagu waa nin caalamka la shaqayn karaya. Laakiin annaga Xasan baa noo dhaamo oo Xasan cagaf buu kolba meel buu cagaf gelinaya, guryahaasuu ku habsaamay. Intuu guryaha ku habsaamay ayaanu anagu adduunka gelaynaa. Laakiin halkaan warqad dhigno, Xasan Cali Khayre nala dhigayaa. Isagu gurina kuma wareegayo, meel kalena kuma wareegayo, taas adduunku naga dabagelaya. Laakiin Xasan baa noo roonoo marka ta'abtinimada laga yimaado, Xasan baa naga noo roonoo. Xasan wixii saasuu iska dunduminayo, annaga dan baa nuugu jirta. Faham bahasha. Laakiin tamurusanimo abtinimaday difaacaysa iyadu ka hadlaysa. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, haye, shaashadda garaaca, waa taa, haye.
Waa sii wadayaa. Haddii xagga siyaasadda la fiiriyo, how to be work maaragtay political iyo tacliinta uu leeyahay ninka la yiraahdo Khayre iyo hanka uu leeyahay iyo halkuu dalku ka taagan yahay. Hadda fiiri dalkan, systemkan lacagta lagu bixinayo kaararka Xasan Cali Khayraa keenay. Dee in cafintan iyo waxaan oo Soomaali oo dhan ku faanayso maanta oo markuu yimid isku bil gudaheed uu Xasan ku wada helay ogolaanshaha, waxa ka dambeeyey oo keenay Xasan Cali Khayraa keenay.
Farmaajo maya Creditka Farmaajona wax ka sii isku sii.
Maya, dowladda Farmaajo ahayd, laakiin ninka shaqeeyey Xasan Cali Khayr u ahaa. Inaadeer, runtaa la rabaa moogtahay, ile waxa la rabaa moogtahay wixii runtaa ah in la taabto. Annaga Somaliland ahaan, markana abtigay xaggaa iska dhigo iyo cilmigiisa iyo hankiisa iyo halkuu taagan yahay, Somalilander ahaan annaga ninkaana noo roon tuugga ah ee meesha jooga, Xasan Xaraasha noo roon, because Xasan Xaraash political sida loo wado ma yaqaane, sida wax loo dhacu yaqaanaa. Runtaa laysu sheego, laakiin in credit la siiyo Xasan maaha. Dowladda soo bahalkii ayaa kasoo shaqaysa Farmaajo. Waxa maanta Xasan ku faanayo, hubkan bangiyada daymadka laga cafiyey, ciidanka la dhisay, waxaan ku leeyahay systemka dalka ka jira, isagoo system fiiri 4 sano 6 sano soo hayay Xasan, isagoo hal xaba ka bedelinoo wax kaliya xaraashanayu baxay. Arooy dowlad waxa weeyaan ninkii qabyo ninkeeda ahee dhammaystiree, ya qabyo ninkeedaa dhammaystiree halay daaya, asagoo dhahaya ayuu yimid. Waxa systemkan sii dhigay dowladnimada maanta lagu faanayo waa Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre hadduu noo yimaado annaga Somaliland, waad arki doontiine, hadduu Xasan Cali Khayre yimaado annagu dhumtiaan galaynaa oo wallaahi been idiin sheegi maaye. Annaga Xasan Cali Khayre wuu noo daran yahay, waa fahanteen aan u malaynaya. Laakiin ninka noo roon annaga oo u baahana weliba inaynu taageerno waa ninkan Xasan Gurguurta. Xasan Gurguurta isagu wixiisu waxa weeyaan habartiisu say maal u heli lahayd, wiilkiisa yarkaasuu uu hanti u samaysan lahaa, ka kale gabadha wiilka ka qaba siduu lacag u heli lahaa, bangiyadu siduu ugu buuxin lahaa xaasaskiisa, isagu siduu meel wuxu intaas isagu ku mashquulsan yahay. Baahi waxaa haysa lama haraan ah oo mahadho ah oo gaajo ah oo aad u malaysid inuu beyd gaajo ah ka soo baxay ayaa ninkaa haysa. Marka annaga
Gaajada noocaasa maharaan baa la yidhaha miyaa maanta faa'iido?
Gaajo maharaanaa haysa oo uba dhargeynba, ma dhargaa la yidhahdaa ninka. Marka Xasan Cali Khayre baa idin hayaaye. Xasan Cali Khayre asagu markuu dowladdan soo gelaya, Xasan nin lacag lahoo waxa ku leeyahay intaasoo malaayiina doolara bangiga ugu jirto, asagu dowladda wax ka dhisaya ayuu ahaa. Midda labaad, ninka ugu intuu halkan ku sheekaynaya Murusade, arooy Murusade ayaa hee anagu aan soo qabsanay, asaa hee Murusade qoryihii aan ka dhignay. Anigaa hadda la hadlaayay, haddeertaana la hadlaayay Xamar, walaalkay hadda ila joogaa Xamar lagala soo hadlay oo hadda abtiyaashaya hadda la hadlaayay. Marka ninka dhahaya qoryihiyaa laga qaaday, haddeertaana CID du Xamar nala hadlaysee, ee meeshii ma geli karnee barmuuda ay dhahayeene, xaggee adigu ka gasho oo Xasan Cali Khayr ugu soo qabatay? Bal beenta Ilaahay baan kugu dhaariyay, dadka meenta Abgaalku waxaad u malaysaa inayna xitaa indha adeyg waxay ku darsadeen dabaalnimadii. Wuxuu yidhi wareedhe, ninkii wuxuu yidhi wareedhe, doqonnimo kugu ogaaye.
Waxaad ku darsatay baalki wareedha doqonnima idinku ogaayay, ma indha adaygaad kusoo darsateen haddana. Iyo waxaan soo qabanay, maaragtay, Xasan Cali Khayraan soo qabanay. Xasan Cali Khayrase waa karal kibir jabshay ee soo qaban kara sanka saa u taagee? Yaa soo qaban kara? Magaalada Xamar ba saa iska leh, tujaarta Xamarna waa ayage. Ninka Xamar ugu taajirsan waa nin Duduble ah. Ninka Dudublaad aragtay ee Xamar ugu taajirsan, ninkii maalka siiyey ee magaca siiyey ee Soomaali soo dhex gelshay ee Soomaali waxaan kuleeya baray, Xaashi Weheliyuu ahaa. Xaashi Weheliyuu yahay, waa nin Mursada. Ninka oo ma aragtay Mursade ee maaragtay Hurmuud.
Mursado maayo, waa Majeerteena, ka soco.
Xaashi Weheliye Majeerteen maa, waa Mursada, walaale.
I swear, waa Majeerteen.
Yes, waa Mursada in adeere. Aniga bay la dhasheen ilma Xaashi Weliye. Dhegeyso marka, mid baa idiin sheegayaa. Ninka maanta soo maalgelshay ee Soomaali baray ee ninka Duduble waa nin Xaashi Weliya la yidhaha, waa nin Mursada ahoo waxaan ku leeyahay Abakaro Cudweyne, Abakaro weeyaan oo Xuseen Cudweynaa. Midda labaad, Xamar ninka labaad ee ku xiga ninkaas, Axmed Nuur, waa nin Mursadaa oo ayaansamaa oo Cabditaajir la yidhaahdo. Soomaaliya ragga ugu taajirsan weeye Mursade. Rag maal iyo mood iyo hub waa ka dhamaada hubkiyaa hee ka dhamaada asaa xabadihii hee laga soo qaadqaadayo ay la soo fariisanayaan meeshaan. War isku xishoodaa idin leeyahay, anigu intaasaan idin dhihi lahaa. Abgaalow, awalba dameeraha sida loo wado ayaa taqaaneen.
Winay.
Wararka halkaasaan ka qaadanaya oo cabeer baa
Abgaalow, awalba aan soo dhameeyo walaal.
Gabadhaasaan la hadlayaa.
Waa soo dhamaynaya, waa soo dhamaynaya, genya, waa soo dhamaynaya. Abgaalow, awalba dameeraha sida loo wado Xamar ka taqaaneen. Markii Siyaad Barre uu joogayna dameeraha shaqo kula haydeen, meel kale shaqo kumaydaan lahaan jirinna. Dameerihiinana markii dambe intixaarkooda laga yaabay ayaa la yidhi baca ha nooga xira, baca ha noogala xiro. Dadka awalba ka atoora ka ahaa ee Xamar ku laandheeran jiray, ee laanguursadada ku wadan jiray, ee magaca iyo muunadda ku lahaa, ee Hawiye lagala tashan jiray, ee ilaa 60kii dalku markuu qabsada Talyaanigu xitaa kala hadli jiray oo Siyaad Barre kala tashan jiray, waa nimanka Murursade. Maalintii waxaan ku leeyahay Siyaad Barre uu baxayey, nimanka Murursade isagoo madaafiic ku wada, nin Abgaala madfac kuma garaacin. Cali Mahdiyaa joogay, hal madfac kuma tuurin. Nimanka Murursade isagoo madfac saa ugu garaacayo Siyaad Barre baxay. Uu leeyahay maali Ilaahay keeno warqadaha waxa daadiya, warqadaha Xamar waxa ku daadiya laanguruusalada Mursadaa ku daadiya, isagoo dhahayo Xamar ka baxay Siyaad Barre. Mursadaa lagala hadli jiray dalka. Inaad marka idinkoo sheegata ah oo waxaan ku leeyahay laangaab ah oo tuug ah oo had ka wada yimid Ceel Dheer iyo Ceel Shiikh ka wada yimid, inaad magaalada Xamar sheegataan ee haddana aad tidhaahdaan Mursade waa laangaab. Hadduu laangaab yahay, guri Mursade maxaa u dumin weydeen?
Adiga true landre hawiyaha u kala tirin naga soo gaabi, hawiyaha u kala tirin.
Anyway, waa ka baxay, waana mahadsantihiin.
Anaa hal eray dhahaya Gabadha, please, anaa hal eray dhahaya.
May Landre, waxaan ku weydiiyey, Abgaalkii oo dhan waxay soo qorayaan Kuwait.
Adeero Macaanow.
Kuwait. Taariikhda Kuwait bal haddaa wax ka haysid bal isdultaag, maxay tahay?
Markii Mursada la laayay weeyaan, barigii aan Hawiye isdilaya weeyaan, waa Kuwait baa loo bixiyay.
Mursado lama laynin.
Muuska galniyo, muuska gal, muuska gal.
Mursado lama layn. Kuwaitna dee Kuwait waxaa Mursado loo, horta Kuwait waxaa loogu bixiyay Mursado waa maal badan yahay. They are fucking rich waaye. Waa reer dhanoo kulligood ka Ethiopia dega iyo ka Kenya dega iyo ka Tanzania dega iyo ka Uganda dega iyo ka Yurub solkiisa dega, kulli Mursadu waa rich. Xamarna ayagaa iska leh. Dabaqyada Xamar ku yaalaad aragtay iyo guryaha Xamar ku yaalaad aragtay ayagaa iska leh iyo dukaamada. Saas darteeda Kuwait loo dhahay. Laakiin dagaal dhacay oo Habargidir intay saaxiib iskala dhigtay Mursade oo waxaa ku leeyahay u seexseexatay ayay hal maalin waxaan ku leeyahay Mursade ku duuleen. Markaasay bakhaaro ee Mursadu leeyihiin ayay dhaceen. Ila waa Billaqe, waa reer Billaqe ku nool mugta. Baqaaradii markay dhaceen waxay ugu tageen bahaladan baastada, maaragtay, baastada, bacaha baastada, waa aragteen kartoona lagu keenaa baastada. Baastada kartoomadii lagu keenaa marka intay Mursadihii baastada ka daadiyeen ayay waxay geliyeen doolarkii ay geliyeen. Markaasay saa ugu safeen.
Markaasay dukaanadii saa ugu safeen sidii maarkinoo maaragtay baastada dee kartoomadoodii.
Bogsiyada.
Marka markay galeen ay bakhaaradii galeen, bakhaaro ku yaala, waa ogtahay Bakaaraha dee Mursada iskale bakhaarada ugu badan. Marka Bakaaraha markay galeen ayay arkeen kartoomadii arkeen. Markaasay isdheheen waa baastay, qaata. Guryihii markay qaateen, il waa reer billaqa usoo taagane, markay guryihii geysteena dollar uga soo baxay. Markaasay dheheen wuxuu maal badanaa.
Fiiri. Maya, Fiiri, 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 maya, maya, fiiri abay, horta waa kuu mahadnaqayaa, maasha Allah, caanaha nugtay baa caafimaad lahaa.
Waaba Kuwait.
Hooyada dadkeeda inaad saas kor ugu qaadid, I like. Aniga laftigayga sabti ayaan same baa hooyaday dhasho, waa walaalahay. Marka haddii dad
Toobikii baa ka baxdeene, toobika usoo noqonayna ma gashaan.
Maasha Allah, maasha Ayaa sama hadduu kula dhashay geesiyaashii kula dhashay.
Toobika dhan baa ka baxdeene.
Haa Wallah, haa wallahi, bilxaala ma saaran, indhahaygii baan kusoo jeedaa, wallahi wabillahi, walaalahay.
Haa, marka muud inoo gala, muud inoo gala, toobikii baan kusoo noqonaynaaye, muud inoo gala. Intaas leflef noogu filanaya, Allah nagu anfacay, inoo muud inoo gala.
Waa ka xuntahay miya? Waa ka xuntahay miya?
Ha, ma geeya inaadeer, muud ii galnaadeer, muud ii galnaadeer. Ha, war waa idin salaamayaa, khiyaar culus baa u jeedaa, boqorkii baan u jeedaayoo maanta halkaa midiyihiisa lisanaya, abtiga shalu maray. Dhammaantiin waa idin wada salaamayaa iyo inta hoos joogtaba. Dee hadda shaashadii sidii hore waa dhaantaa, akhyaaray, waa idinka mahad celinaynaa, kuna sii dara insha Allah. Dagaalka halkaa horta ka dhacay dagaal un iyo xabado un baynu arkaynay, laakiin intuu boqorku uu ka sheegay baan ku raacsanahay. Meeshaas dagaal kaliya ma ahayne, aafooyin badan baa isuwanaa, qax baa dhacay, barakac baa dhacay, haddii Ilaahay kuu runa bililiqaa dhacday meeshaas. Dee runtii anigu waxaan odhan karaa waa lagu kala calaf qaaday. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka waxa aan jooga ka talin, waxa markaa waxa aan jooga ka talin, waxa soo socdana ma garto. Anigu dee waxaan inay dhacayaan ma qariibsanayn, waa filaya inay dhacayaan, laakiin waaba soo daahday baan odhan karaa. Maxaa yeelay xurmad leh Garaad Jaamac Garaad Cali baa inoo sheegay in xabaddu ay afka saaran tahay, any timena ay qarxi karto, caqli iyo dad kale dhex galana aysan haysan. Iyagoo marti ay waxay isku dayeen inay bal wixii inti karaankooda inay ka qaataan. Runtii anigu waxaan odhan karaa reerkaas Hawiye hadda kadib dhaqankooda wax laga weydiin doono waa reerkaa Murursade. Maxaa yeelay dee taariikhda ma dhicin Hawiye oo isin inta ku caana shubta ee marti intaa la eg oo shanta Soomaaliyeed meesha ay joogto iskaga yeera iskugu timaado, horta ma arag. Horta iskoor bay ahayd u xiran, annagu ma garanayno cidda ka jabin doonta, laakiin hadda Murursadu u xiran yahay reerkii. Marka Murursado ahaa, maadaama hadda dhaqankoodii uu sidaas muunadda u yeeshay, ayaa waxa dhacday reerkii uu curadka u ahaa keligiis buu ka noqday. Cid kale oo nabad ka shaqaynaysa ama haba yaraatee dowladnimo ka shaqaynaysa oo meeshaas inay dadkaasi si nabada ku wada noolaadaan ka shaqaynaysaa ma jirin. Markhaatina waxaa inoo ku filan halkaa markii la iskugu tegey mucaaradka, nimanka mucaaradka ah oo ay ugu tunka wen yihiin Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, fursaddii halkaas ay ka arkeen waxay sameeyeen inay baaq u diraan odayaasha Soomaaliyeed ee halkaa iskugu yimi. Ee marka xaaladdu halkaasoo kale ay gaarto deegaamada, annaga kolley de annagu dad dhaqan labaan nahay, Somaliland iyo Puntland iyo dadkan dowlad deegaanka Soomaalidu kolley waa dad dhaqan leh. Mar walba markay xaajadu ay dhabaqdo, cidda ugu dambaysa oo go'aankeeda iska leh waa dhaqanka weeye. Meesha reerka Hawiye marka uu ku ba'ay waa halkaas. Laakiin dee sidii bay noqotay. Shalay baan waxaan xasuusanaa markii Cali Mahdi iyo Caydiid labadiiba waa dhinteen, Allah u naxariisto, markii wax la kala oran waayey oo 4000 oo wiil ay iska dileen, inta odayaashii Hawiye ay isku yimaadeen iyagoo koofiyad baclayaala ay yidhaahdeen bal ragga ha loo kala qaada, aryaa ar Caydiidna gar leh, Calina gar leh. Horta shalay waxaa ka soo baxday aryaa Shariifna gar leh, Xasanna gar leh, shiikhuna gar leh baa ka soo baxday. Tabtii aynu ku naqaanay oo waxba aynan isbedelin baa horta ka soo baxday. Marka innagu waxa maxaynu.
Innagoo og marxaladda adag ay hadda Soomaali ku jirto, iyadoo waddanku abaaro ba'an ay dadku soo galeen, ee maciishadii ay qaali noqotay, oo aad og tihiin dagaaladii ka dhacay Bariga Dhexe saamaynta ay meel kasta ku geysteen, in maanta reer Soomaaliyeed oo qaxi karaa uusan jirin waanu ognahay. Muqdisho shalay waxaan u jeednay gabar baa halkan baraha bulshada aan isla joognay oo TikToka nala joogtay baa waxay tiri aad bay runtii emotional u ahayd, reerkoodii bay 200 oo ay kula gaarto meesha la yidhaahdo meesha caanka ahaydoo ceelasha biyaha ay kula gaarto ayay u dirisay. Marka gabadhaasi waxay ka qiiroonaysa dadka darafyadeeda ah ee dariskeeda ah ee aan awoodin inay xaafadaha Muqdisho oo kale u qaxaan bay aad uga qaraacansanayd. Marka niman yahow, annaga mucaaradku kolley meeshaas hadaf bay dagaalka u galeen, hadafka u galeenna waa ka midho dhaliyeen in Xasan oo muddo xileedkiisii dhammaaday oo mandatekiisii dhammaaday aan gacmaha dhiig u gelino baa rabnay. Qorshahaasna waa hirgalay. Xasanna waxaad ogtihiin maanta waxaan u jeeday oo kale nin la yidhaahdo Cali Mahdi miya mise Macalin Mahdi. Alla, marka qofku markuu intuu digir ku quraacdo oo ku casheeyo oo ku qadeeyo, caqliga shu dadka way ka masaxdaa. Wuxu qofka caqligaaba ka guuraya. Hubkii kaydka oo dowladda intuu soo bandhigay buu xataa wuxuu garan kari waayey, war bal inta boor iyo dambas iyo inta wax ku soo shubtid, bal meesha iyaga oo wasakh la keenso, bacaha ka fiiq. Hubkii oo bacdiisi leh oo olyadii ay saaran tahay buu intuu soo dhigay buu yeen Xasan Cali Khayraa u daadannay, hubkiisii baan soo qabannay. Oreedha kaamiradu iyo ku furan tahay inantaa inaad iska ilaali. Ha, hubkiisii baan soo qabannay. Macnaha marka waxa aan caqli lagu darayn foolxumadaasoo kale ay dhashaa dowlad. Ninkan Xasan Shiikhna anigu waxaan ogaaday dadka la shaqeeya iyo dadka taageera oo TikTok la jooga labaduba waa sam wax caqliyo ay isku dhaamaan. Ilaahay baan ku dhaartay baysan jirin. Mararka qaarkood waxaan is idhaahdaa, war dadkan dadka ay u warramaan ma dadka xanuunada dhimirka qababaa, ma dad xanuunka autismka qababaa? Anugu dadka ay u warramaan baa garan waaye. Nin weyn baa intuu soo hor istaagay wuxuu leeyahay Xasan Cali Khayraa u daadanay, haddaa la soo xiray, aryaa waa la jeebeyha, waa la jeebeyha. Markaasuu ku leeyahay Xasan guul, dalxareeyo guul. Anu horta dadkaas runtii waa u baqsanahay hadday meeshaan ku jiraan hadda waana maqlayaane, dhakhtarka ugu dhow inay tagaan oo maskaxdooda iyo ha muudgal muudgal waa ku imaanaysaa muudgal muudgal dhakhtarna ha dhakhtarna waa kuu diraynaa insha Allah. Ha wallahi saaxib, follow me. Wallahi saaxib, dadka mentally health bay qabaan, ma garat? Marka dadkan maskaxiyan ma dhamma.
Soo dharag, soo dharag, soo dharag. Laakiin
War heedha inaad ergacaliyo de ukaadi waa qaadanaysaaye. No adiga warka
Buudka Soomaaliya horta maxaa kaa qaldan? Waa lagu horkeenayaa buudka, gal walaal.
Haa, horta niyow dagaalkaas anigu waxaan ogaaday magaalada Muqdisho iyo awooddeeda sida loo kala degan yahay unbaa lagu kala baranayay, waana lagu kala barta.